Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa kulan isugu yimaaday magaalada Garowe, kaasi oo ay kasoo saareen war-saxaafadeed, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Sharmaake Cabduqaadir oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland oo uu shir gudoominaya madaxweynaha dowladda Puntland ayaa looga hadlay arrimaha kale ah amniga dalka, xeerka wadamarista Puntland iyo warbixino kale. Wasaaradda amniga Puntland oo ugu warbixisay golaha xukuumadda dowladda Puntland guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee dalka ayaa sheegtay in si buuxda la iskugu halayn karo ammaanka dalka, islamarkaana ay socdaan howlgallo baaxad leh. Sidoo kale golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ku dheeraaday xaaladda amni ee dalka ayaa bogaadiyey howlgallada amniga lagu sugayo oo ka socda xuduudaha iyo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan kuwa lagu raadgoobayo qaswadayaasha handaday barimadgeeyada xorriyadda hadalka, nafta, maalka iyo shacabka aan waxba galabsan. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa si xeel dheer ugu dooday xeerka wadamarista Puntland oo golaha xukuumadda loo qeybiyey, ayna soo diyaariyeen wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland. Xeerkan ayaa ka jawaabaya baahiyaha isku socodka dalka, gaar ahaan asteynta calaamadaha wadooyinka, nabadgelyada guud, tayada wadooyinka, gaadiidka iyo shuruucda qaadayaasha aqoonsiga wadista gaadiidka. Golaha ayaa soo jeediyey in kulankan kulanka xiga ee golaha xukuumadda lagu meelmariyo xeerka wadamarista Puntland. Ugu dambeyna golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda caafimaadka oo ka warbixisay mashruuc bilaash ah oo wax lagu qabanayay dadka faruuran, ayna ka faa'iidaysteen 314 muwaadin oo ka kala yimid guud ahaan Soomaaliya. Shabaaka Cabdiqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV, Garowe.